Way soo galeen, waa dhowr iyo toban gaari. Waa magaaladii Godoba ku hadda soo galaya yaa.
Waa ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi oo gaaraya ilaa shan gaari oo ciidana goor dhoweyd oo aroornimadii hore ah ayay ka soo baxeen magaalada Hargeysa, waxayna gurmad u yihiin ciidamada naflacaariga SNM ee sida tooska ah loogu cunayo gaadiidkooda, loogu gubayo, looguna baabi'inayo gudaha godadka buurta Gacan Libaax. Dagaal toos ah ayaana goor dhoweyd ka qarxay buurta Gacan Libaax, halkaas oo si weyn ay isugu horfadhiyeen saacadihii lasoo dhaafay ama 48-dii saacee lasoo dhaafay ciidamada awoodda badan ee xogaga isdifaacidda iyo xaqudirirka ee Garxajis iyo sidoo kale ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Nuux Taani iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiishiisii ayaa ku baaba'ay Cadaadley. Mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa Nuux Taani oo Maxamed Kaahin ay qaraabo dhowahaayeen ayaa kaga geeriyooday Cadaadley iyo dagaalkii ka dhacay, waxaana hadda ay Muuse Biixi iyo saaxiibadiisu bedeleen istiraatiijiyaddii. Waxay ka quusteen Cadaadley, waxayna u bedeleen dagaalkooda in saldhigga rasmiga ah ee ciidamada xaq u dirirka Garxajis ay si toos ah u beegsadaan. Saldhiggan ayaana waxa uu noqonayaa midka ugu muhiimsan ee ay sida tooska ah u beegsanayaan, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaraya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxay yihiin kuwo si walba meesha uga saaraya dhammaanba tallaabooyinka gaarka ah iyo go'aanada ay sida tooska ah qalinka ugu duugayaan. Deegaanka lagu magacaabo Go'da Weyn ayaa ciidamadan ay goordhoweyd soo dhaafeen. Ciidamada xaq u dirirka awoodda badan ee difaaca Garxajisna si dhow ayay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada naflacaariga ah ee SNM, waxaana jira qorshe halis ah oo loo maleegay ka hor inta aysanba gaarin goobaha dagaalku uu ka socdo. Ciidamadan soo dhaafay aaggan waxay u badan yihiin ciidamada ilaaliya xabsiyada ee saldhigyada magaalooyinka. Ilaa saddex magaalo ayaa la sheegay saldhigyadooda in ciidamadan laga soo kala qaaday, waxaana ka mid ah magaalada Hargeysa, magaalada Boorama iyo sidoo kale Gabiley oo iyana hoos tagta magaalada Hargeysa. Saddexdaasi meelood ayaa laga soo qaaday ciidamadan, waa kuwa xabsiyada ilaaliya iyo kuwa boolisa. Waa ilaa shan gaari sida dadka deegaankan ay xaqiijiyeen. Sawiradan iyo muuqaaladan laga soo qaaday ayaana muujinaya inaysan awood sidaasi lahayn. Dagaalka socda iyo ciidamada awoodda badan ee Garxajis ee ku jira aagga buuraha ee Gacan Libaax, godadka iyo boholahana sida tooska u dhex maquuranaya, aabbayaashood, isirkooda iyo ehelkooduna halkaas ay deganaan jireen, oo sida dhow ula socda una garanaya dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodu, waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadoodu ay noqon lahaayeen kuwo u gogol xaara, bannaankana soo dhiga ee in ay meel mariyaan guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale wax walba oo dhinacyadan horyaala. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay kasii darayso. Dagaalku waa uu socdaa, waxaana lasoo warinayaa in boholaha iyo sidoo kale godadka Gacan Libaax si toosa la isula galay. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka soconaya aagga saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada naflacaariga SNM ayaana waxaa lasoo wariyey inay qorsheynayaan in laba aagba ay dagaal ka ridaan, aagga Gooja Cadde iyo aagga Gacan Libaax, taas oo muujinaysa in ay rafadkii ugu dambeeyey iyo rafashadii ugu dambeysay ay ku jiraan. Nuux Taani, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxaa hadda ay iska dhaadhiciyeen haddii labada aagba ay dagaal ka bilaabaan in ay noqon karto tallaabo toos ah oo labadaas aagba si rasmiya u saamaysa. Waxay sidoo kale tallaabadan noqonaysaa mid gebi ahaanba meesha ka saarta wax walba oo la xiriira dhaqanka iyo dhaqdhaqaaqa liita ee nidaamka naflacaariga ah SNM. Maanta qorshaha SNM waa in ay labada aagba, la Gacan Libaax iyo sidoo kale aagga Gooja Caddaba, ka bilaabaan dagaal. Waa laba aag oo halis ku ah nidaamkan, waa laba aag oo ay og yihiin inaysan ciyaar ciyaar ku dhaafin, balse waxay iska dhaadhiciyeen haddii labadaas aag ay saameyn ku yeeshaan inay ka dhigan tahay in ay guulaysteen, taas oo ay rabaan haddii ay looga adkaado maanta ee lagu jabiyo labada aagna.
Ay ka dhigan tahay inay guuldaraysteen oo qodob iyo tallaabo aan dagaal ahayn ay raadiyaan. Garxajis awooddooda bannaanka ayay soo dhigeen, Gooja Caddana bilo ka hor ayayba ka bixi lahaayeen haddii wax go'aana ay ka qaadan karaan. Marka la fiiriyo saldhigga Gooja Cadde, isku dayo toddobaadyo qaatay ayay hadda ka hor ka sameeyeen iyo dagaalo qaraar, balse waxay xaqiiqsadeen in bannaanka saldhigga ay fadhiyaan ciidamo awood u leh inay ka jawaabaan tallaabo walba iyo isku day walba oo ay qaadaan. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC ayaana Warqabad TV u xaqiijiyey goordhoweyd in dhaqdhaqaaq toosa uu ka socdo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxay sheegeen buuraha korkooda inay saaran yihiin, si dhowna ay gudaha uga helayaan xogaha rasmiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Weliba waxaa la bedelay istaraatiijiyadii, taas oo laga dhigay in ciidamada ugu badan ee ka dagaalamaya aagga Gacan Libaax ay noqonayaan ciidamo Habar Awal, Gedubiirse iyo Ciise ah, halka loo sheegay Habar Jeclo in dagaalka ugu culus ee Gooja Cadde ay iyagu ka qayb qaadanayaan, lana kala bedeshay goobaha dagaalka. Gacan Libaax waxaa Habar Awal loogu aadiyey, waxaa loo sheegay ciidamada Habar Awal in Garxajis ay doonayaan in iyaga ay xilka ka tuuraan, maamulkooda iyo dowladooda ay diidan yihiin, Muuse Biixi oo iyaga ka soo jeedana ay hortaagan yihiin. Sidoo kale nimankan la yidhaahdo Habar Jeclo iyagana waxaa si cad loogu sheegay askartooda iyo saraakiishoodaba in Dhulbahante deegaanada marka la fiiriyo Isaaq halka ay dariska leeyihiin ay tahay Habar Jeclo, oo haddii maanta ay dagaalka si adag uga qayb qaadan waayaan, islamarkaana ay dhammaan go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda iska garab siin waayaan, ay adag tahay in la helo tillaabooyin rasmiya iyo sidoo kale go'aano muujinaya in lama huraan ay noqonayso dhammaanba tillaabooyinkooda. Sidoo kale arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in aysan marnaba suuragal ahayn in la qaato wax go'aan ah oo muujinaya in ay jifooyinku sidan u kala qaateen dagaalka, taasoo ka dhigtay in ilaa hal gaari ilaa laba gaari oo Habar Jeclaa lagu daray dagaalka Gacan Libaax, halka ciidamada Habar Awal ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Caddana ee loo sheegay maadaama aysan meelna u bixi karin in dagaalka qayb ahaan ay ka qayb qaataan, balse awoodda dagaalka waa la kala leeyahay oo guuldaradii kasoo hoyata mid ka mid a saldhigyada waxay ka dhigan tahay in jifo gaar ah lagu calaamadayn doono. Gacan Libaax guuldarada kasoo hoyan doonta waxaa la saari doonaa Habar Awal, tan Gooja Caddana waxaa la saari doonaa Habar Jeclo, taasoo ka dhigan in ay kala furfurmi doonaan ayna xaqiiqsan doonaan inaysan jirin wax dambe oo isagu haray iyo go'aan dambe oo ay qaadanayaan. Go'aanadooda ayaana waxay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNMna xaaladoodu waa ay meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa, waxayna u muuqataa in si walba ay u guuldaraysatay, u jabtay, aysanna jirin wax dambe oo nidaamka naflacaariga ah ee SNM u haray. Muuse Biixina waa uu jabay, wuu guuldaraystay, gebi ahaanna siyaasadiisii iyo hogaamintiisii meesha ayay ka baxday. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona dagaalkan halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale jabka ay la kulmaan caruurtan gurmadka loo soo diray.